Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimca. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo kala duwan oo ka hadlaya arrimo waaweyn oo iminka dunidu aad ay uga hadlayso. Xuutiyiinta weerarkii lagu qaaday maxaa ka soo kordhay? Wararka ay soo saareen Sacuudi Carabiya, Turkiga, Shiinaha, Ruushka iyo dalal kale oo ku saabsan weerarkaas muxuu yahay? Ingiriiska iyo Maraykanku sidee uga hadleen? Xuutiyiinta afhayeenkoodii ciidamada oo isaguna warbixin soo diray muxuu sheegay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekada Xuutiga ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warbixino la sheegayo Xuutigu goorta ay aargudan doonaan iyo fursadaha ay ku doonayaan inay ku weeraraan Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa maanta wararkii ugu dambeeyey xaaladda wararka kasoo kordhay magaalada Gazana waan idiin hayaa. Balse marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa xaaladda warbaahinta dunida oo dhan ilaa saakay ilaa hadda ay aada uga hadlayso wixii kasoo kordhay Xuutiyiinta weerarkii lagu qaaday, jawaabaha laga bixiyey iyo wakhtiga la rumaysan yahay inay aargudashadoodu bilaabi doonaan. Haddaba marka ugu horeysa waxaan idiin soo gudbinayaa afhayeenka ciidanka Yemen ee Xuutiyiinta, Cornel Yaxya Sariic, oo isagu saacada ka hor hadal uu jeediyey shir jaraa'id qabtay ku sheegay wixii ay geysteen ciidamada Maraykanka. Haddaba wuxuu sheegay in Maraykanku ay khasaaro maal iyo dhimashaba ay ka geysteen waddanka Yemen, balse uu sheegay inaan taa la ysaga tegi doonin oo jawaabta Ingiriiska iyo Maraykanka ay siin lahaayeen ay haddaba u diyaarsan tahay.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. أقدم العدو الأمريكي البريطاني وفي إطار دعمه لاستمرار الإجرام الإسرائيلي في غزة على شن عدوان غاشم على الجمهورية اليمنية ب73 غارة استهدفت العاصمة صنعاء ومحافظات الحديدة وتعز وحجة وصعدة، وقد أدت الغارات إلى ارتقاء خمسة شهداء وإصابة ستة آخرين.
Waa tahay, waxa uu sheegay in ay markaa weeraro ilaa 73 weerar ah xalay lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Yemen, magaalada Sanca oo caasimadda ah iyo magaalooyin kale ayuu sheegay in weeraradaasu ay ka dhaceen. Waxa uu sheegay in khasaare dhimasho ilaa shan qof ah ay jiraan, sidoo kalena lix kale ay dhaawacmeen. Waxaana uu sheegay inay burburiyeen goobo muhiim ah.
إلى ارتقاء خمسة شهداء وإصابة ستة آخرين من أبناء قواتنا المسلحة. يتحمل كامل المسؤولية عن عدوانه الإجرامي بحق شعبنا اليمني، ولن يمر دون عقاب، ولن يمر دون رد ودون عقاب. إن القوات المسلحة اليمنية
Waxa uu sheegay in dilka ay u geysteen dadkeenna iyo dhibaatada ay dalkeenna ka geysteen aan loo dayn doonin, aan sidaa lagu dayn doonin, aanay dhici doonin inaan loo jawaabin oo jawaabtooda la siin doono ayuu leeyahay.
لن تتردد في استهداف مصادر التهديد وكافة الأهداف المعادية في البر والبحر دفاعا عن اليمن وسيادته واستقلاله. إن هذا العدوان الغاشم لن يثني اليمن عن موقفه الداعم والمساند لمظلومية الشعب الفلسطيني. والقوات المسلحة اليمنية
Waxaa kaloo uu sheegay in waxa ay sameeyeen Maraykanka iyo Ingiriiska oo cadowtinimada ee Yeman ah inaanay ka hor joogsan doonin iyaga howlgalladii ay ka fuli ka wadeen Badda Cas, kuwaasoo ay kula dirirayeen maraakiibta Israa'iil, sidoo kalena ay kaga hor joogeen in dekedaheeda maraakiib ay tagaan, taasoo ay ugu hiilinayeen shacabka Falastiin ee la dhibaateeyey. Wuxuuna sheegay in howlgalladaasu ay sii wadi doonaan, sidoo kalena ay aargoosan doonaan goobihii iyo meelihii weerarku ka soo dhacay, danahooda iyo waxoodana ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga aargudan doonaan. Marka intaanan marka falcelinta u gelin.
Wararaa soo baxay la leeyahay Sacuudi Carabiya ayaa waxaa durbaba tegay ciidamo ajnabi ah. Maxay ka samaynayaan halkaas? Waxay doonayaan inay difaacaan Sacuudiga. Yaa laga difaacayaa? Xuuti iyo Iiraan iyo markii dagaalkan uu sii weynaado. Haddaba wararkaas waxay noqdeen kuwo aad u shaacay oo macnaha baraha bulshada lagu baahiyey. Haddaba dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa arrintan sida ugu dhaqsiyaha badneed uga jawaabtay. Haddaba waxaa la leeyahay afhayeenka rasmiga ee wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya, Cornel Turki Almaliki, ayaa wuxuu sheegay wararka laysla dhex marayo baraha bulshada in ciidamo ajnabiya ay soo gaareen saldhigga la yidhaahdo Boqor Fahad ee dhinaca cirka ah, kaasoo ku yaala gobolka Daa'if, ay tahay mid aan waxba ka jirin oo aan aasaas lahayn, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. U fiirsada, durbaba marka tashwiisha la furay, waxaa loo muujinayaa Sacuudigu inuu u baahan yahay in la caawiyo. Awalaa Maraykanka caawini jiray, markay wax dhacaan Maraykanow kaalay ay dhihi jireen Sacuudiga, Maraykanaa tegi jiray, anaa jooga, wax idi soo gaaray malaa la dhihi jiray. Hadda marka Maraykanka waxay la yaaban yihiin, macalinka weyn aaway, ma dhahooyaba cunugan Bin Salmaan. Marka waa lagu furaa. Marka waxaa la sameynaya waxa la yidhaha ishaacaad, propaganda la sameynayaa. Marka meelay ka timidba social media dhanaa marka waxaa lagu daadiyey propaganda laleeyahay ciidamo ajnabi ah oo macalinka weyn horkacayo aa Sacuudiga gaaray, maadaama xaaladda gobolka laga cabsanayo inay cirka gasho. Sacuudigii marka kii aaweydeen ma aha. Sacuudigu waa diid, waa soo taagan yahay, propaganda sameey, wax kasta sameey, waxaas wax agteena ka shaqeynaa malow leeyahay. Midda kale uga sii daran macalinka weyn waxay tahay Sacuudiga wasaaradda arrimaha dibaddana waray soo saartay. Hadda wasaaradda gaashaandhigga afyeenkeedu ahaa, wasaaradda arrimaha dibaddana waxay war ka soo saartay weerarka lagu qaaday Xuutiyiinta. Xuuti iyo Sacuudi meelay kala joogeen iyo say isu baabi'iyeen iyo muddadii dagaalka uu dhex socday, ilaa 6 sano ku dhawaaday dagaalamayeen, 7 sano ku dhowaad nagtay isku hayeen. Haddaa xabad joojin la sameeyey, waa waana u socoto, heshiisa u socda. Waxaa la islahaa dowladaha at least ka aamusi doono waaye, hadduusan xataa hoos ha ka farxa hadduu rabo, maadaama cadowgiisii la garaacayo, marka xoogaa inuu farxay ahayd. Laakiin waxyaabaha la yaabka keenay waxaa ka mid ah laleeyahay Sacuudigii wuxuu cambaaraynayaa weerarkaas, wuxuu leeyahay dhibaatadu basiin kusii daaraya. Haddaba marka aan idintuso, wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay sheegtay in boqortooyadu ay la soconayso oo waxaa ka dhacaya gobolka, walaac fara badanna ay ka qabto howlgallada military ee gobolka, gaar ahaan Badda Cas, iyo weerarada cirka ee lala beegsaday goobo badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Yemen. Waxay leedahay waxa kan ka dhacay meesha, weeraradan lagu qaaday Yeman meelo badan oo ka mid ah, annagu dee waxaanu ka muujinaynaa walaac weyn, wax aanu raalli ka nahay ma aha waayo. U fiirso, Iiraan waa la sugaayey, dowlado kale waa la sugaayay, laakiin Sacuudiga iyo waa xoogaa halaga aamusaa la islaa. Sacuudiga marka positionkaasuu aaday, kaasuu qaatay. Marka waxaa la yidhi marka sidee marka waxu jiraan dowladihii kalea marka iyaguna ka hadlay arrinta, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga. Haddaba marka wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga la yidhaahdo Anadol waxay leedahay Erdogan wuxuu sheegay weerarka Maraykanka ay ku qaadeen Yeman in markaa uu yahay mid awood xoog leh la isticmaalay. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxay leedahay wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan weerarka Maraykanka iyo Ingiriiska ay sida wadajirka ugu qaadeen waddankaasi Yemen inay muujinayso adeegsiga awood weyn oo macnaha dadka meesha jooga iyo awoodda loo isticmaalay isma laha.
Haddaba warbixin lasoo dhigay oo suxufiyiinta la siiyey maanta salaadii Jimcaha magaalada Istanbul ayuu madaxweyne Erdogan waxa uu kaga hadlay arrintaas iyo weerarka Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka fuliyeen oo ka dhanka ah Xuutiyiinta dalka Yemen. Erdogan wuxuu sheegay in howlahaasu ay markaa yihiin adeegsi awood dheeri ah oo markaa la isticmaalay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay awoodda noocaasa in lagu badbaadiyo Falastiin. Macnaha dadka waxaan loo isticmaalaa gantaalaha gujiska, dadkan Xuutiya la dhahaa jabhad waaye, wax ay hadda geysteenna ma jirto, laakiin awooddan cidda u baahan uu leeyahay wuu ku dhaga hadlaa oo loo baahan yahay waa Falastiin cidda maaragtay dhibaateynaysa. Waxaa sidoo kale iyaguna war ka soo saaray Jiineeska oo wuxuu leeyahay Shiinaha wuxuu ku baaqay in la dejiyo xaaladda oo markaa si loo qaboojiyo xaaladda ka taagan waddanka Yemen iyo weerarada hadda dhacay, inaan jawaabaha laga bixinayo waxa dhan in la isdejiyuu leeyahay oo qof walba uu dib isugu laabto uu xanaaqiisa yareeyo si looga hortago in arrintu ay sii ballaarato oo wax weyn ay ka dhacaan gobolka. Hay-adda idaacadda guud ee waddanka Shiinaha la yidhaahdo CGTN ayaa waxay leedahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, haweeneyda la yidhaahdo Mao Ning, ayaa waxay leedahay in arrintani ay u baahan tahay dhinacyadu inay isdejiyaan oo si looga hortago in dhibaatadu ay sii ballaarato. Waxayna Mao sheegtay in Badda Cas ay tahay meel ganacsi oo caalami ah oo markaa la doonayo cid walba inay markaa ilaaliso. Waayahay, dhanka Ruushka ayaa isaguna warbaa ka soo baxay oo la leeyahay in Ruushku uu arrintan aada uga xumaaday waxa meesha ka dhacay. Ruushka wuxuu sheegay weerarada Maraykanka iyo Ingiriiska ee Yeman ay ku qaadeen in ay markaa ay dhibaataynayaan nabadgelyada iyo ammaanka caalamiga ahuu yidhi, xataa gobolka keliya maaha, dhibaato weyn oo adduunyada ku keenaya. Gabadha afhayeenka ka ah wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka iyadana waxaa leedahay Maria Zakharova, maantoo Jimcaha waxay sheegtay in weerarada Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku qaadeen Yeman inay muujinayso dhibaato la soo daristay nabadgelyada iyo ammaanka caalamka ayay khatar gelinaysaa. Shir saxaafadeed ay ku qabatay magaalada Moscow ayay ku cambaaraysay si daran weliba qaabka la isticmaalay weerarkaasi oo ah mid mas-uuliyad darro ah oo Maraykanka iyo xulufadiisu ay ku dhaqaaqeen. Dhanka kale waxay sheegtay Ruushku inuu si degdega isugu yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan dhici doona maanta oo Jimco ah. Waaya, marka dadkii oo dhan markaa arrintaa waa laga qaylinayaa, waxaasaa dhacayey, waxaas suuragal ma aha, waxaa way sii qarxayaanaa leeyahy. Intaas waa macluumaadka guud ee ognahay. Dadka wax taxliiliya maxay yidhaahdeen? Macnaha dadka markay waxyaabahan dhacaan wax ka qora maxay sheegeen? Waxay yidhaahdeen horta wax weyn oo la gaarsiiyey ma laha la leeyahay nimanka Xuutiga ah. Journaalka la yidhaahdo, telefishinka la yidhahdo Sky News ee laga leeyahay Ingiriiska, warbixin aan ka akhriyay wuxuu leeyahay inta aan weerarka lagu qaadin Xuutiyiinta waa loo sheegay, waa idin soo weeraraynaa uu dhahay Maraykanka. Xuutiyiintu marka way xisaabtameen, hubkoodii muhiimka ahaa iyo diyaaradahooda daroonka iyo waxoodii waa xaraysteen, awalna diyaaray ku jireen. Kadib marka sidaa dhahay weerara ku bilowduu leeyahay. Waxa qoraa waa journaalka leeyahay Sky News ee Ingiriiska laga leeyahay. Ingiriisku marka waxay sheegeen inay iyagu weerar ku qaadeen laba goobood oo diyaaradaha daroonka ah, waa meelihii la baneeyey, waa diyaaradihii laga qaaday ay weerarayaan. Afar diyaaradood ayaa weerarka ka qayb galay oo jasiiradda Qubrus ka soo kacay iyo diyaarad hawada ku siinaysay shidaal. Annaga waxay yidhahdeen waxaa la sheegaa inta goobood oo la garaacay labadaas meela annaga duqeynay dheh, labadaas goobood ayaan duqeynay. Wararka qaar waxay sheegaan 12 goobood inay tahay, inkastoo Xuutigu ay leeyihiin 73 weerar. Waxaa laga yaabaa halkii meel in dhowr weerar lagu qaaday. Marka Saasay leeyihiin, annagu sidaasaan uga qayb qaadanay ayay leeyihiin. Marka sheekada marka cajiibka waxaa leeyahay, maxay ugu sheegayaan hadday weerarayaan? Haddana waxaa kaloo leeyahay Israa'iilna waa la wargeliyey, Xuutina waa la wargeliyey, Iiraanna waa la wargeliyey. Macalinka weyn halaisku dheelo wadaa, see waxu jiraa? Waa la yaabayahay. Macnaha waxaan iska dhoola tus camal waaye, ma fahamt? Weerar dhaba ma ah. 40 daqiiqaa la isciyaarsiiyey, waa laga baxay. Macalinka weyn marka wuxuu diidaa macalinka weynaa oo meesha joogay oo Xuuti kari waaye oo xataa hal dharbaaxay ku dhufan waaye camal. Marka sheekadaasa ilaa hadda marka lagu wareersanya. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraanna waxay sheegtay Maraykanka inuu ka shaqaynayo gobolka inuu folkaano ka qarxiyo, dagaal culus gobolka dhan uu holciyo, taasna wuxuu ka helo ayuu leeyahay leedahay. Marka sheekooyin badanaa marka isku hoos jira, inta guud ee aan arkayno keliya ma aha, waxyaabo kalaa hoos jira. Laga yaabay Maraykan iyo Ingiriis wixii ay xalay sameeyeen inay iska dhoolo tus ahaayeen, laakiin Xuutigu waxay leeyihiin shanaa dhimatay, lixna way dhaawacantay, annagana isbaaradii way noo sii oolaysaa, wax naga celi kara ma leh. Maraykan iyo Ingiriisna waa ka aargudanaynaa danahooda iyo waxooda iyo saldhigyadooda waxa ay meelaha ku leeyihiin ayaan annaguna sida ugu dhaqsiyaa badan uga aargudanaynaa, nagta ka gelinaynaa. Marka wixii way isku wareersan tahay, sheeko iyada dhan isku wareersan waaye. Nin inuu soo weerar rabo suu kuugu sheegaya joornaalka qur-aana Ingiriisa iska leh, waa loo sheega ku leeyahay. Marka wixii oo dhanaa marka sheekadan markaa waxay isku noqotay sheeko yaable isku noqotay, wixii oo dhanaa isku soo xerxerbay waayahay. Marka howlahaas wixii kasoo kordha iyo haddayba aar goosanayaan nimankan Shiicada ee maaragtay ee Xuutiyiinta ah, waa aar goosanaynaa ku haya Xisbullah, waa aar goosanaynaa ku hayaan. Maaragteen ilaa hadda warkama hayno, madaafiicdaas ay tuurtuurayaan haynaa bis. Saalax Al Caruuriyaa la dilay, midda aan dhigno Wisaam Dawiil mid la yidhaaha la dilay oo guuto dhan haysta, midda aan dhigno mid kaleoo daroonka iyo waxaas haysta, kuwii horeba ka daran. Ilaa hadda war maaragteen ma naqaan dee hadda kadib waxay samayn doonaan, laakiin meeshaan boota boota iyo qarrac iyo waa laiskala soo tegay. Marka sheekada adduunyada o dhan waa laisku wareeray, meel loo socday meel kale lama yaqaano. Marka hawshaas wixii kasoo kordha kolley waa arki doonaa xaaladdu sida ay noqoto iyo waxa meesha iska bedelaa. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen 24kii saac ee lasoo dhaafay 15 ka mid a askartooda inay ku dhaawacmeen weeraro kala duwan oo ka dhacay bartamaha iyo koonfurta magaalada Gaza. Waxay sidoo kale kooxaha Falastiiniyiinta iyaguna ay sheegayaan inay weeraro ku asqaysiiyeen goobo ay joogeen ciidanka Israa'iil. Wariyaasha telefishinka Aljaziira ayaa waxay soo sheegayaan in weeraro dhinaca cirka oo culus Israa'iil ay guud ahaan Gaza ku garaacayso maanta, hadday tahay waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta. Tirada dadka dhintay saacadihii lasoo dhaafay 100 qof kor ayay u dhaafeen, waxaana ay sheegeen inuu sii yaraanayo, gabaabsi yahay shaqooyinka cisbitaalada ay fulinayaan, dad badan oo arrinkaa wax ku noqdayna cisbitaalada la geeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Gaza iyaguna halkaa aan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii warara ee soo kordha iyo xaaladda guud barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Haddaba siyaara ma jirto shalay ilaa maanta, wax siyaaraa ma jiraan. Kuwo waxaan arkay iisoo qorayoo leh luuqii waa tagnay, waxba waa soo luuqa yaa kuu diray adiga? Markaa aniga ku yidhaahdo luuqa waxbaa jira aan soo siyaarano tag, laakiin marka horaa kasoo bilaabay meesha maxaa yaala meesha wixii ay soo diraana markii Aljaziiro keenta annaguna aan kula feesteynaynaa. Marka waxaan u malaynayaa saacadaha soo socda inay wax iman doonaan, maadaama shalay ilaa iyo maanta iyo wax ziyaara aysan imaanin. Adduunkii oo dhanaa kaluudi noqday, meel kasta waxaa arkaysaa Jaziira komitiyadeeda haddaa akhriso, annaga ma hayno video maalmahan, aawa videogii leeyihiin. Dadkii oo dhanaa iska kaluundi iyo zabgaad noqday. Marka yaa ziyaaro cunay? Barnaamijkeeni intaa ayaa kusoo gabagabeynayaa.